Geega iyo taariikhda eta 18-da bilo 8aad 2020-ka, sidii caadada hayti wayba qobsoomay kulankii golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeg kasta amba isbuuciiba maalinta Khamiista ah ee qobsooma jiray runtii. Kulanka golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ajandooyin amba walyaabo fara badan yalinkudoodii oo geega mayla raayusaad waqti eedeedan dheer ya qaadaday runtii. Waana waybaaba gobroog hayay sida caadada haytay madaweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Qodobada aan ka horreyn haddii aan ka hormara kulanka golo wasiirada geega, waybaaba hanibiiray wasiiro cusub oo laka dhaariyey kulanka golo wasiirada. Saas haatow qodobka kaloo linkudahobi kulanku wayba haytay intii aan qodobka aan ka hormarna madaweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya safaradii anka dambooyi Dhuusmareeb iyo Muqdisho USA anka bahi yaa mayla raayis warbixin eed eed waafin ah oo guud yani golosha wasiirada usu ku siiyey runtii. Saas haatow waybaaba kulanka golo wasiirada linkudahobay warbixin guud oo lagu dhugunsaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subug. Saas haatow wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kaloo warbixin lagu dhugunsaday wasiirka arrimaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin way kaloo lagu dhugunsaday wasiirka beeraha oo usiina ku dahobi fatahaado webiyada. Way kaloo warbixin lagu dhugunsaday wasiirka musiibooyinka iyo maareynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa warbixin lagu dhugunsaday. Saas haatow waybaa warbixin lagu dhugunsaday wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii aan ka hormara wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subug, yaa warbixin dheer lagu dhugunsaday oo ka saabsan runtii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya amni show dhacdadii inka damboyti oo ku dhiiday runtii deegaanka Daynuunay yaa mayl raas warbixin guud us wasiirka amniga kubi. Saas haatow wayb waa liska afgoroday runtii ini amniga Koonfur Galbeed amba amar USA ka biyay madaweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya ini yacni qorshayaal cad oo eed eed ini la kusheena dhiniga amniga runtii si dhacdooyinkun dhiyahay runtii hanina nagadahayaan markale mayla raayosaadanka dhina deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas haatow wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa usiina way baaba warbixin eed eedan dheer yani ku biyey safarkii iyo kaseedeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Daafeed iyo deegaano kale oo yani Janaale iyo degmada Marka meel badan iyo safar kaseedeen yaa iyoona mayla usiina wasiirka warbixin dheer usu ku biyey mashaariic fara badan oo gobolka Shabeellada Hoose lagu ful yahay yaa warbixin dheer yani kusii golo wasiirada iyo madaxweyniga oo isla fadhiyaan runtii iyo dhaqdhaqaaqyadii inka dambooy amba mashaariicda inka dambooyta la fadahay amba qorshe yani wasaaradda arrimaha gudaha iyo fadahay iyo kafuliyda inta undhexayta degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo mashaariic la fadahay in la kafuliyey. Saas haatow Daynuunay iyo Baydhabo qorshaga wasaaradda arrimaha gudaha iyo ku degsan yaa mayl raayso warbixin linku dhugeysta wasiirka arrimaha gudaha. Saas haatow warbixin oo eed eed runtii andheer yaa wayba lagu dhugunsaday wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu samay la raayusadan ku dahobi fatahaado may la raayusaad webiyada amba webiga Shabeelle yani ku jeysida gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan saameyntii usakaweelada runtii dhiniga beeraha runtii. Wasiirka warbixin eed eed fail iyo may la raayus golo wasiirada ku sii arrimogaas. Saas haato wasiirka ero wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka yaa usiina may la raayusa wayba ku dahoobay dhibaatooyinka ku teegan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, oo si usan la dareertaan runtii dad fara badan oo kumanaan kun ee runtii barkacyo ka suubiyeen fatahaada webiga Shabeelle dartiis runtii. Yaa usiina wasiirka wayba ku dahoobay xaaladooyinka dambooy waliyaabaga runtii yani dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qabatay fatahaadoogaas gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye runtii. Wasiirka waybaa sheegay inay hay'ado Qaramada Midoobay ama deeqbixiyaasha iniyo walbadan iyo ku qabadeen runtii.
Arrinta Afgooyna weli may la raayusaada sidii 100% lin era koran, laakiin in walweyn lagu qabadi welina ka gudi jiraan runtii sidii arrintaas wal yacni ed linku qabada lahay runtii. Way kaloo meelaas linka mahadnaqay runtii hay-adoogii garabka weyn ku jeysadeen runtii dhibaatadii yani ku dhiidi amba ku teegan ero degmada Afgooye yaa mahadnaq eedeed weyn linku jeysada runtii. Madaweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya way kaloo usiina madii amniga ku tabna eedeed aan ku dahoway inay arrinta Afgooye culeys weyn la saaro. Arrinta Afgooye oo runtii dad fara badan runtii dhibaato weyn yani iyo ka haysatay inay yani golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya wasaarad walba meel ay ku qusayta runtii inay arrintaas liin wada jihaysada arrimo Afgooyena runtii diirad gooniya la saara runtii yaa madaweynihii runtii eedeed usiin aan ku dahowi. Saas haatow way baamay la raayay usaad laha ka bandhigay golaha wasiirada amba laka qaybiyay ero xeerka shaqaalaha oo dowliga ahayna ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usaha bandhigi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkaasoo runtii may la raayay usaad golaha wasiirada la siiyey oo soo qoran runtii waqtina liinsii iniyo ha akhrisadaan runtii, waana yani laka ballami kulmee kala hadareer ini may la raayay usaada laka ansixiyey runtii. War golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya shirkigeega iyo weladeen muhiimadiisa amba ajendooyinka kugu weynaa intaasa hayan runtii. Walaa inta badan runtii laisla falanqeeya wayba waa ini maamul wanaaga amba maamulka dowladda iyo runtii la baahiyey golaha wasiirada runtii madaxweynaha amar USA ka siiya ini iyo degmooyinka ilaa imin tuulooyin fara badan iyo degmooyin fara badan oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ah oo amni ay jira runtii la seeda kor ini runtii safaro la ka seeda dowladnimada dadka meel raay u saada baahidiyo walbadan lagu ogaada ya hayti walaa us madaxweynaha tala ahaan runtii amba amar USA ka sii golosha wasiirada runtii. Geega khamiisata shirka golaha wasiirada intaana siin sheegaya ka saabsanay. Wabillahi tawfiiq.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.